Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle, ayaa ka hadlay kobaca waxbarasho ee dugsigaas iyo sidoo kale tartane maalmihii u dambeeyey ka socday dugsigaasi, kaasi oo u dhexeeyey iskuulka Sheekh Ibraahim iyo dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo guushu ku raacday iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Waxaana uu maamul ku-xigeenka dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco uu beeniyey wararka sheegaya in laga badiyey dugsigaasi Sheekh Ibraahim.
Xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ama sare ee Sheekh Ibraahim waxay maraysaa xaalad wacan. Waxaa jira tartanno iyo wacyigelin aanu wadno oo tayada waxbarasho kor loogu qaadayo. Sidoo kale oo barnaamijkaa ka mid ahaa, waxaanu tartan la gallay dugsiga Sheekh Madar oo muddo dheer uu tartankaasi loo soo socday. Mar walba bareejooyin iyo si wacan oo tayale buu u soconayey. Shalayto waxaa dhacay tartan ay wada galeen labadaa dugsi ee Sheekh Madar iyo Sheekh Ibraahim. Si wacan baa loo tartamay oo nabadgelyo oo wanaagsan. Waxaa dhacday in ay guushu raacday dugsiga Sheekh Ibraahim, maamuluhuna waa hambaliyeeyey, annaguna aan ku soo dhaweynay kuna aanba bixinay. Marka waxaa jira hadal siyar qardhaafa oo maamulaha ka tegey dugsiga Sheekh Madar. Hadalkaa waxaan jeclahay in idaacadda dib loo saxo oo sida xaqiiqadu tahay laysdul taago. Kilibadii iyo warkii oo dhanna wuu duuban yahay. Warbixintaas iyadoo saxa ay si fiican u soo baxday, insha Allahu tacaala. Waxaa loo kala badiyey tartanka, waxaa tartamayay dugsiyada aydhka, fasalada aydhirhka ayaa tartamayey. Waxaa lagu tartamayay toddobada maado. Runtii ardaydu way dadaalaysay, waxbarashada aad bay u waday oo ay yani tayo ugu lahaayeen, way ka wada jawaabayeen su-aalaha. Laakiin dugsiga Sheekh Madar ayaa wuxuu lumiyey hal su-aala. Su-aashii baa laga badiyey oo saynis ahayd oo ay iyaga la weydiiyey, ayaana haba yaraatay wax jawaaba aanay ka keenin. Sidaasaa lagaga badiyey markaa dugsigaas oo ay guusha ku raacday reer Sheekh Ibraahim.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.